Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Islaantan korkayga saaran maxay samaysay? Wiilkeedii ayaa lagu hordilay oo kow laga siiyey ilaa nafta ay ka dhacaysay, si feer iyo halaanti igwado afku kala qaad. Wuxuu leeyahay, "Hooyoy, hooyoy, hooyo, iga fuji, hooyoy, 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 hooyoy." Cunuguna ma aqaano, cunug maasha Allah 14 jir ku dhadhawaad waa inuu iska fujiyo eed aabihiis, laakiin cunug caasi waalidiin ahayn, wuxuu cunug aabihiis jecel because aabihiis ah ninka dilaayay. Wiilkan waxaa lagu dilay feer iyo haraanti iyo laad aa kow looga siiyey. Hooyadiisna way fiirsanaysa, saasay u fiirsanaysa, maka fujinayso. Markay u tagtay ay tiraahdo, "War wiilka iska sii daa," bax aa la dhahaynayaa, us waa cararaysa, gadaalay u noqonaysa. Hooyada hooyadii u tahay hooya waxaa laga rabaa inay ilmaheeda garab istaagto markay nolosha lagu dilaayo, markuu dhibaataysan yahay, markay wax aragto hooyada inay garab istaagtaa laga rabaa. Laakiin hooyadan waa hooyo iga yaabisay, ninka si saa'ida uga baqaysa. Maaqan ayada laftigeedana muu dili jiray, ma ogi, aad ay uga baqaysa. Markay saas dha cunugeedina waa cabaada, "Hooyo, hooyo, hooyo, iga fuji, hooyo, hooyo, hooyo." Cunuga cunaha lahaaya waa la dilooyaa, ma kala jeclo. Way fiirisaa, waxay tiraahdaa, "Iska daa." Maya u dhahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Hooyada waxaa loo baahay inay qawi tahay, wax ka celin karto marka cunugaaga maaragta adiga asagaba isla dhinta haddaa rabtiin, laakiin waa inaa cunugaaga qofka maaragta dilaya ka fujin karta. Eeganta aabihiisu ahaa, wiilkana wiil fiican waa, uma qaadin gacan ilaa kow looga siinaya. Wuu fiirsan, wuu oynaya wiilkaas, "Hooyo, iga fuji, hooyo, iga fuji." Hadda page-keedan kasoo helay islaantan, waxaa laleeyahay waa dadaasho, laakiin way ahaan weyse, hooyo fiicanaa tahaa lale. Hooyo fiican intay ka ogtahay? Xarakaad may samayn, ninkii kumaysa boodin, waxba kama aysa fujin. Markii soo socota waxay leedahay, "Us naayaa, ka bax meesha," say sii cararaysa. Hooyo waxaa loo baahan yahay inaa cunugaaga ka eelin kartid. Hadda cunugan way badbaadsaneed naagtan hadday naag active ahaan lahayd oo maasha Allah way badbaadin lahayd, laakiin way badbaadin weyse, ayadiyaa baqaysa, ninka ka baqaysa.
Waxaa la yidhi adduunya intaa joogto maxaa aragta ku laabana la yidhi. Moogtahay Yurub waxbaan ku aragnay hooyo toddoba cunug ku dhashay oo kii dhalana oo iskaga dhaqaajiyey oo Ingiriiskii meelahaas daba wax dhacay oo sax oo Ingiriiskii meelahaas iska aado, iska noloshiisa iska raacday, wixiisa waxaan ku raamsada la yidhahdaa, wixiisa dul saarto, naaga kalanta iyo adduunyo hololo galay. Gabadhii masaakiinta ahee toddobadii cunugay koris u gashay. Waxaan ku yiri dabeesha, roobka, barafka, ciyaalkii ay korinay, stress u dheeryahay, welwelkii iyo walbahaarkii, dhibaatadii gabadhii soo martay oo ciyaalkii markay u koreen wada baarqab u noqdeen, oo gabadhii Ilaahay waxaan kuri waxeedii iskugu toosiyo, ilmo duceysan Ilaahay ugu dhigay, oo kuwo iyada tabantaabay ugu dhigay, oo kuwo wanaagsan Ilaahay ugu dhigay, oo yiri meel boos intay u gadeen habartii yidheen, "Hooyo, horey gadaal u soco, holidaygaaga aad adna markaaga." Hadda Ilaaha u toosi, ninkuu Ilaahay ilmihiisu toosinana waa saase yaa oo islaantii holiday ku jirto ilmihii lasoo, "Aabihiin waa soo dhacay," dhimarkii iyo dhiiggii xanuunka gala, "Aabihiinaa soo dhacay, duca ma rabtaana miyaa maandhiso, aabihiin saana u yaala kan." Ilmihii lasoo waca masaakiinta, ilmaha halkaa ku dhasho masaakiina asa habartii waxay leeyihin, "Hooyo, haddaadna jecesha annaga una dhalay, meelaan geynayna malaqaane, hooyo, annaga madaxa kuu salaaxayna, annagana fiiri." Ase aduugiyo xanuunsanoo kala qalqaloocda halkan looga keeno, ase hadda soo ruqaynaysa, ay kaniiniga siinaysaa, waxaan ku yiri ay mushaarad ku karinaysaa. Adduunyada nafsigaasoo kaleenta wax ka xun ma lahan. Shalay gabadhaa markaad soo guursanaysay gabar xoog laho 20 jiray ahayd. Maanta inay roobaqdo oo stress ku dhaco oo isla hadasho oo balaaye iyo bakti iyo waxaan kuri wax walba ay u jilcanaato oo gabadhii isla hadal ay gasho, Ilaahay markuu u gargaarane waa kan hadda gurigaa loo keenay. Marka nimanka Soomaalida waxaan le nafsiga iska daya. Kaas waxaa kaaga daran kuwo badanaa keli keli guri degan, keli oon war laga hayno, iska wada xanuunsan. Yurubta annaga walaxaan ku aragnay, wallahi inaan ben idin sheegin yaa.
Dhacdooyinka Yurub maalin walbo la ila soo wadaago ee weliba la ii soo dirayo waa kuwo qaar oon is idhaahdo, Yurub ayadoo gaajada aragtay ay ka jirto, miyay dadka haddana dhibta aragtay iyaga dhexdooda haddana isku geysanayaan? Waa su-aalaan isweydiiyo. Yurub maanta waddanku ugu roon oo la yidhaahdo qofka waa hadduu shaqeeyo uu dadaalo lacag buu ka sameeyaa la yidhaahdo, waxaan filayaa bishii hadduu u bato wuxuu shaqayn karaa, mise andhehe uu save garayn karaa. Hadduu wuxuu bixiya iskaba dhaaf, wuxuu save garayn karaa, uu maalgelin iyo adduun iyo nolol inuu ku samaysto xitaa uu awoodaa 10,000 iyo 12,000 ilaa iyo 15,000 waxaana gaarin ayaa ugu badan.
Bal maanta ka waran noloshaa aragtay ee ayadoo isku jaan go-an, Yurub nolosha isku jaan go-an tahay ee dhibtaa aragtay ay ka jirto, haddana ka waran haddii dadkii ay stress iyo buuq iyo nolol dhan oo ayada dhan wada buuqa intay galaan, midna ciyaalkiisa uu dilayo, midna haddeertan aad arkaysid in reerkiisii uu qaab noocaas ah uu ka dhigay dad yani wada madluuma iyaga dhanbu. Bal ka war, Ilahan kugu dhaariyey, ciyaalka Yurub la geystaa. Midda kale, sootii la dhihi jiray ma ahayn ciyaalka xuquuq bay leeyihiin, aabbaha ilmihiisa ma taaban karo, hooyada ilmaheeda ma taaban karo, ilmaha mar walbo ayagaa number one ah, soo kii la dhahaya maaha? Ninka laleeyahay muxuu ah cunugiisuu dilo, feer iyo laad buu ku dilay laleeyahay muxuu ah? Midda kalese, ninka laleeyahay xaaskiisa ayuu duruuf iyo dhib iyo wuxuu baday ee xaalad xun buu geliyey laleeyahay, gabadha ayadaa soo dowlad iyo xuquuqul insaan iyo dadki wax u doodi jiray soo agteeda ma joogaan? Ma iska wacato? Maxay dhibtan iyo rafaadkan Yurub dadkan yani ay ku nool yihiin la sheega waa maxay? Midda kale, habartu haddayba shaqaysan karto mise ninka uu shaqaysan karo, maana shaqo tago. Dadka markii Soomaaliya la joogo waxaa la yidhahdaa dadka busaarada ka wada badato, waa la is arkaa baa la yidhahdaa, waa been. Laakiin markii Yurub la joogaa la is arkaa. Dadka inta badan Yurub markii la joogaa la is arkaa, oo Yurub markii la joogo waxaa la isku arkayaa nin walbo iyo gabar walbabo. Guriga markii la yimaado, qof walbo asagoo buuqsan oo xisaabaadkii hal hal ku dar, hal hal ku jar ku hayo yuu guriga imaanayaa. Midda kale, nolosha halkaasi waa nolol 50-50 ah. Gabadha way soo shaqaynaysaa, wiilkuu soo shaqaynayaa, inantu way soo shaqaynaysaa, inankuu soo shaqaynaya, wixii baa la isku dardarsanayaa. Ninkii iyo naagta xitaa isqabay, ilmihii ay dhaleen laftirkooda guriga share bay ku joogaan. Waxaa lagu leeyahay, waryaa, ma la baxaysaa quudka meesha guriga laga cunayo? Kirada guriga ma la baxaysaa? Maya, kac banaanka nagaad. Waa la ceyrinaya ciyaalka. Nolol noocaasa ka waran haddii ka waran maanta haddana dadkii ay kasii galaan nolol foolxun, haddana hadday kasii galaan, haddana ka warran, bilaahi calaykum, soo wax aad looga xishoodo oo aad haddana yani waxaa weeye looga xumaadaba nolosha noocaasa ee dadka ay ku nool yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa hal taloo keliya haddii maanta dhiib la yidhaahdo oon dadka aan siin lahaa, waxaan keliya oo dadka kula talin lahaa, nolosha ayadoo saa aragta u adag ee duruufta aragtay dadka ay ku jiraan, aniga waxaan dhihi lahaa noloshaas ha sii geline. Ilaahay subxana wa tacala intaad tala saarataan, Yurub ciyaalkiina iyo dadkiinan xogoo maskaxiyan aana u wanaagsanayn aad kula hortaysan intaad iska dhaaftaan, dalkii intaad ku haysataan iyo guryihii Soomaaliya intaad ku haysataan, dadka shakhsiyan yani ula tacaalo dhibta aad xag kala kulmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu dadka aad kala kulmaysaan uu idinkaga bogsiiyo Ilaahay subxana wa tacaala weydiista. Waayo waa wax aad looga xumaado maanta in wax walba saan u maqlayn aan maqalnaa maanta in la yidhaahdo aabba ayaa cunugiisi wuxuu ku dilay feer iyo laad. Wax aad looga xumaadaa wey, wax aad looga ashqaraaraa, looga muxuu ahaay argagaxa wey. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dadkan Yurub ku waashay ee Yurub wada joogo, mise dadkan Yurub ee u noqday destinationkooda ee mar walbo Yurub inay aadaan jecel, waxaan leeyahay Yurub waxba idinkagama horreeyo. Waxaa idinkaga horreeyo feer iyo laad iyo judub iyo in laydin dilo ayaa idinkaga horreyso. Ciddii feer rabto iyo in la dilaayo Yurub ha tagto, way soo helaysaa. Intaa muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waladaan kaaga tegaya aragtidaada inuu muhiim muuqaalka meel gaarsiiye.